Mucaaradka dalka Eritrea ayaa sheegay inay qorsheynayaan sidii dhowaan ay xukunka uga tuuri lahaayeen hogaamiyaha dalkaasi ka talinayay muddada dheer, Isaias Afwerki, iyagoo caddeeyey in dad ka tirsan ciidamada qalabka sida Eritrea ay fikirkooda aaminsan yihiin, isla markaasina ay samayn doonaan kacdo, sida uu sheegay sarkaal sare oo ka tirsan mucaaradka oo la yidhaahdo Baraket Kassa. Ninkan waxa uu sheegay in kulankii mucaaradka Eritrea ay ku yeesheen magaalada Addis Ababa dhammaadkii bishii January ee sanadkani uu ka qayb galay wasiir ka tirsan xukuumadda Itoobiya. Hase ahaatee ma sheegin wasiirkaasi magiciisa. Waxa uu iftiimiyey in Itoobiya ay bixisay kharashka ku baxay qurba joogta iyo mucaaradka Eritrea isaga kala yimi Waqooyiga America, Yurub, Australia iyo qaybo ka tirsan waddanka Itoobiya. Mucaaradka Eritrea ayaa sheegay inay shirar la yeesheen dadka Canfarta ah ee ku nool waddanka Kanada ee dega wadamada Eritrea, Jabuuti iyo Itoobiya, kuwaasoo ay aaminsan yihiin in door muhiima ay ka ciyaari karaan kacdoonka la doonayo in meesha lagu dhaafiyo Afwerki. Inkastoo ay adag tahay in gudaha Eritrea uu ka hirgalo mucaarad, qof kastoo mucaaradnimo lagu dareemo Eritrea waxaa la mariyaa ciqaab adag. Taasina waxay keentay in inta badan dadka ka fikirka duwan madaxweyne Isaias Afwerki ay dalkaasi isaga baxsadaan. Itoobiya oo keliya waxaa ku nool 250,000 oo qaxoonti Eritreyaan ah oo dalkooda uga soo baxsaday arrimo siyaasadeed.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.